Wacan galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlaya arrimaha labada dal iyo weliba maamulka Oromiya oo bilaabay dhulballaarsi hor leh. Aan ku bilownay, Axmed Madoobe ayaa horgeeyay baarlamaanka Jubbaland dalab uu dib ugu dhigayo dhismaha xukuumadda cusub. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta go-aan ka gaaray dalab cusub oo uu u gudbiyey Axmed Madoobe. Golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey soo jeedinta madaxweynaha ee ku aadan in loo kordhiyo muddada uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada cusub. Golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad fadhigiisii shanaad oo ay soo xaadireen 61 mudane ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey codsi oga yimid madaxweynaha dowladda Jubbaland, kaas oo ah in la kordhiyo muddada lagu soo dhisayo golaha wasiirada cusub ee dowladda Jubbaland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay baarlamaanka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 2 bil ah lagu kordhiyey wakhtiga lagu soo dhisayo golaha wasiirada Jubbaland, taasoo fursad cusub oo sharci ah siinaysa madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, ma jirto isbeddel weyn oo laga filayo magacaabista golaha wasiirada cusub, maadaama Axmed Madoobe uu horey usoo celiyey madaxdii hore sida ku-xigeenadiisii iyo xitaa xubnaha baarlamaanka oo u badan kuwii hore oo mar kale dib loo soo doortay. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland ayaa wajahaysay culeysyo uga imaanayay dhanka federaalka, kuwaasoo qaarkood isku bedelay gacanka hadal. Dhanka kalena, xubno ka socda dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa mar kale ku kulmaya Qaahira. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku ballansan wadahadallo kale oo 15-ka ilaa 17-ka bishan January ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, waxaana looga tashanayaa qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warinaya in tashigani uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go-aamiyey in ciidamada Masar la soo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Wadahadalada Qaahiro ka dhici doona waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalayaan ciidankaas iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidamada Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood milatari la imaaneyso Geeska Afrika. Heshiiskan milatari ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasadda qallafsan ee Itoobiya iyo daandaansiga ay Addis Ababa ku bilowday Soomaaliya, waxaana Itoobiya cod dheer ay ku sheegtay kuna celceliyeen dhowr jeer in milatariga Masar oo yimaadaa Geeska Afrika uu khatar weyn gelin karo amniga mandiqadda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdicaadil ayaa 6dii bishan xaqiijiyey mowqifka taageero ee Masar ee ku aadan Soomaaliya mar uu khadka taleefonka kula hadlayay dhiggii Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Baaqan ayaa kusoo beegmaya 2 toddobaad uun kadib booqashadii Fiqi ee Qaahira, halkaa ah oo Masar iyo Soomaaliya ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la derdergeliyo howlgalka Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, ka oo bilowday 1dii bishan Janawari. Wadahadalada hadda la iclaamiyey kadib, Masar ayaa qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ku keenayso dhanka cirka iyo badda si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ku waramaya in Qaahira ay toos u gudagalayso qorshaheeda, islamarkaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya, aadna ay u daneynayso maadaama ay kula loolamayso Itoobiya. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, maamulka Oromiya ayaa mar kale bilaabay dhulballaarsiga dhulka Soomaalida deegaanka, iyagoo dhismayaal ka dhisaya tuulooyin horey loogu wareejiyay Soomaalida, sidoo kalena ay kusoo siqayeen dhanka Soomaalida. Maamulka Oromiya oo dhismayaal horle ka bilaabay duleedka magaalada Mombasa. Marba marka ka dambeysa Oromiya waxa ay kusii siqayaan dhulka Soomaalida deegaanka ama Soomaali Galbeed. Gobolka Faafan oo ka mid ah meelaha ay sida weyn isugu fidiyeen waxa ay hadda u muuqdaan kuwo u degsaday istaraatiijiyad fog oo ay ku liqaan guud ahaan gobolkaasi baaxadda leh, sidoo kalena ah madaxii deegaanka ama caasimadii deegaanka. Haddaba tuulada Magool oo dhacda xadka ay wadaagaan labada deegaan Waa Oromiya iyo Soomaalida. Sida ay Oromadu sheeganaysana ay lahaanshiyihiisa ku doodayso, waxaa maalinba maalinta ka dambeysa ay u muuqataa kuwo ay ku sii siqayaan oo maalin aan fogeen la wareegi doonaan guud ahaan tuuladaasi. Dabcan waxay qayb ka ahayd tuuladani Magool tuulooyin afti dadweyne laga qaaday oo Soomaalidu ay ku guuleysteen inay maamusho. Sida Baabili loogala wareegay Soomaalida afti dadweyne ayuu heshiis dhacay dabayaaqadii 2016-kii labada maamul ay isu weydaarsadeen tuulooyin ka badan 16 tuulo. Tuulo Magoolna waxa ay ka mid ahayd tuulooyinkii Soomaalida dhankooda soo raacay. Oromada kuwii ay kala wareegeen Soomaalida xilligaas inta ay gadaal marsadeen ayay kuwii Soomaalida ay la soo wareegeen hadda u micyeelsanayaan oo ay tartiib tartiib ula wareegayaan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Bilo ka hor ayay cagafyo la yimaadeen tuulada Magool, gaar ahaana duleedka magaalada Mombaas. Ciidamo maleeshiya ku sugneed halkii ayaa kala didiyey maamulkii Oromiya ee xafiisyada ka dhisayay, halka ciidamo ka socday Oromiya iyo kuwa Soomaalida uu dagaal kooban ku dhex maray, walow aan wax khasaare ah uu geysan. Markii hore Soomaalida ayaa gacan sarreysay oo dib u celiyey maamulkii Oromiya, balse arrini dib ayay iska fuuqsatay markii maamulka Oromiya la yimaadeen siyaasad furfuran iyo amar u muuqda inuu sare uga yimid Soomaalida. Ciidamadii maleeshiyada deegaanka ee kala didiyey maamulkii Oromiya waxaa lagu amray in laga soo raro halkii oo dadka deegaanka keliya lagu daayo. Ogowse meeshu waa xadka kala xadeeya labada deegaan. Maalmo markay ciidamadu sii maqnaayeen ayay Oromiya cagafyadoodii la yimaadeen, waxaana ay dhisteen aqallo iyo xafiisyo. Waxa ay soo dejiyeen qoysas Oromo ah, waxaana halkii ay ka bilaabeen inay u adeegaan Oromadii ay soo dejiyeen. Arrintii odayaashii degmada iyo aqoon-yahankii waa ay ka gilgisheen, waxayna gudbiyeen dacwad ka dhan ah maamulka. Xubno ka socday xafiiska nabadgelyada oo gaaray goobta ayaa la shiray maamulka, waxaana lagu wargeliyey in keelaaga ama xarigga koontaroolka lagu celiyo meeshiisii hore ama xadka u ahayd labada dhinac, in maleeshiyada qabalaha ee laga soo raray dib loo howlgeliyo laguna celiyo halkoodii, in guryaha ay Oromada ka dhisteen xadka guryo la mid ah laga dhiso meel aan ka fogeen, shacabka Soomaalida la dejiyo oo lagu deegaameeyo, in shacabka hubka laga aruuriyey oo dowladdu ay hubkii ka dhigtay dib loo hubeeyo si aysan u sugin difaac dowladeed, naftooda iyo maalkooda u difaacdaan haddii lasoo weeraro, sida inta badan ka jirta magaalooyinka xadka dhaca. Intuba qorshayaashii waxay u muuqdaan kuwo aan waxba ka hirgelin oo maamulka degmada ayaa faylkaasi hoosta dhigtay, horeyna aan u dhaqaajin, walow xogaha qaybtiis ay sheegayaan in qolyaha degmada haysta ay xiriir hoose la leeyihiin Oromada, xogahan laga soo siinayo heer deegaana ay u gudbiyaan, kuwaasoo dhaqaale ka qaata dhanka Oromada, sidoo kalena aaminsan in hadday ka hor yimaadaan siyaasadda iyo amarada Oromadu ay ka dhacayaan sallaanka siyaasadda gobolka. Waana sababaha ugu badan ee xubnahan jooga degmada u yihiin awood aan dhicin oo siday doonaanba ka yeesha degmada. Dhanka Soomaalida waxay u muuqdaan kuwo ka haya xilal magacuyaal ah, balse fulinaya danaha iyo qorshayaasha Oromada. Bilooyin ka hor amarkii laga soo siiyey heer deegaan waxba kama aysan fulin ilaa iyo hadda.